Bismillaahi raxmaani raxiim. Ergooyin badan oo u tegay beesha Ciise, khaasatan ugaaska, waa uu ka diiday sifo kasta oo uu kaga joogayo Saylac. Waxa uu ugaasku ergada u sheegay wakhti kasta iyo waddo kasta oo ay ku qaadanayso inuu gaadhayo magaalada Saylac, laguna qabanayo munaasabadda buugga Xeer Ciise. Waxa uu sheegay Saylac lahaanshaheeda inaanay gorgortan ka geli doonin, isla markaana ay xaq u leeyihiin inay halkaa ku soo bandhigaan munaasabadda Xeer Ciise, si buuxdana ula wareegaan gebi ahaanba magaalada Saylac. Dhinaca kale, beesha Isaaq ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafisay ama ugu kala qaybisay ciidamada qaranka Somaliland, iyaga oo sheegay warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada qaranka. Waxay sheegeen in ciidamadii ku sugnaa xerada tababarka ee Garowe Cawl qaarkood ay xerada ka soo baxeen, isla markaana ay lugeynayeen laamiyada dacalladooda, iyagoo soo sawirayey Oromo tahriib ah oo ku sii jeeda dhinacan iyo Sacuudi Carabiya. Sidaad aragteen, Oromo ayaa lug ku marta laamiyada hareeraheeda. Waxa ay kuwo baabuur saareen duubayeen dad waddada hareeraheeda maraya oo aan filayey inay ahaayeen Oromada inta badan raacda laamiga dhinaciisa. Haddaba Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay cadaadis weyn kala kulmaysaa qaar ka mida dowladaha deriska, kuwaas oo uu damac kaga jiro badda cas oo ay doonayaan inay marin ku yeeshaan, halka ay kuwo kalena ka leeyihiin dana kale oo siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Geelle oo damacsan, maadaama oo uu markii shanaad isu soo taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inuu beesha Ciise ku mashquuliyo dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beeshaasi gobolka Awdal degan ee Samaroon. Haddaba beesha Isaaq ayaa iyadu ahba cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Waxa aad mooddaa inay waaqaca dhaafsan yihiin dhallinyaro badan oo isticmaala baraha bulshada, isla markaasna kaftan iyo riwaayad ka dhiganaya waxyaabo qarandumisnimo ah. Waxaa jira kuwo jabhada sheegtay oo meelaha qaarkood ka soo hadlaya, halka iminka nin kastaaba haddii ay wax dhacaan ama kelmad la yidhaahdo uu la soo baxayo qorigiisa, isla markaana uu dirayo hanjabaad isaga oo sheeganaya jabhad. Hadda garo oo cidda jabhadaha loo samaysanaya waa Jamhuuriyadda Somaliland. Qaabka noocaas oo kale ahina waa qaab laga filan karo in qarankan uu dumiyo. Haddaba Isaaq Somaliland cidna waxba ugama oggola, isaguna isuma oggola. Arrintaasina waa arrintii dumisay dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Qaar baa odhanaya, maxaad u leedahay Allaha u naxariisto? Qof dhintay Ilaahay ha u naxariistay, dembigiisa Ilaahay kula xisaabtamaya. Waayahay, Ilaahay ha u naxariistaanu leen, inagu u ducaynaynaa. Waayahay, dhanka kale waxaa la sheegayaa, waayahay, markaa waxaad leeyahay Isaaqow isku hanya kala hayn miduun gala. Somaliland gobol horaa ka maqan oo weliba la filan karo sida uu ugu soo noqdaa inay aad iyo aad u adag tahay. Iminkana waxaad qorshaheeda ku jirtaan mid labaad inuu ku go'o, dabeetana aad idinku meesha isugu soo hadhaan, idinkuna aad waxa weeye haddee laba kuu roon yahay dee aad meesha isku cuntaan. Weliba waxay Somaliland khadiyaan ka taagan tahay, saddexdaa habrood bay khadiyaan ka taagan tahay, dulmane dadka kalena iyaga u yihiin. War dalkan oggolaada marka hore inaydan horta idinku lahayn la wada leeyahay. Haddaad aragti dhiibanayso, muwaadinuun ka ahow oo hadal muwaadin ku hadal, af reer ha ku hadlin. Annaga halkan marray iyo annaga halkan ku dhimannay iyo annaga war ciidan qaran baa waxa weeye meeshii laga dagaalamaya ku dagaalama, meeshii lagu dhimanayana ku dhinta. Dad shacab ahoo guryahoodii beriska ku cunaya inay halkaa waxa weeye ka soo tanactanacleeyaan oo ay waxay doonaan soo yidhaahdaan, qarankan ay adeer mushkilad ku tahay. Dhallinyarada noocaa samaynaysa waa wadi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel midhane, dee xukuumaddu ha ka qabato dalka, dalka xukuumadda ha ka qabato. Ka nacaska waridaad leedahay halka ka soo talactalacleeyaa, war ka daada daradaan leeyahay ciidanka iyo kala qaybinta. Ciidanku waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ma laha, meella uma socdo. Meel kastoo qaranka laga difaacayo, Somalilandda laga difaacayana wuu ka difaacaya. Daad reer walbaba waxa weeye aad ciidankii qaranka sheegato, aad tidhahdo waxa weeye annagana intaan reer hebel halkaa iyo waxa aad ka warrantaan.
Dee adeer, waxa weeye Somaliland ma jirayso. Wixii dalkani uu muddada dheer waxa rag baa duurka u galay adeer, ku soo dhinto, dhiigga u soo daadiyey, in inan yaroo iska laydhsanaya uu halkaa waxa weeye intuu soo fadhiistay wuxuu doono iska yidhaahdo, lafjab bay adeer qaranka ku tahay. Xukuumaddu waxa weeye ha iska dayso jiljileeca, tallaabo adag ha ka qaado oo ciyaalka xabsiyada ha loo taxaabo wasakhda ah.